Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqanayo waa gudaha dalka Etoobiya. Waxa la daabulayo waa ciidamadii kala duwanaa ee dalka Etoobiya. Haddii aada maqasho Etoobiya waxay daabulaysaa maleeshiyaadka, ciidanka maleeshiyaadka dowlad deegaanada, waxay daabulaysaa liyoboolisyada dowlad deegaanada, waxay daabulaysaa, haddii aada maqasho meeshaas waxaa weeye ciidankii makalkayaaga dowladda Etoobiya yaa meeshaas yaa waxay baxeen baabaha, wax la xiro, wax mataqaanaa xabsi ku jiro iyay noqdeen. Xaalad adag baa Etoobiya mataqana yaa ka taagan. Dee gobolka ee Tigreega iyagana waa og tahay xaaladda ka taagan. Kan Axmaarada sheegin warkiiba, kan kale mataqana Oromada ha sheegin. Maanta Etoobiya waxaa fiyo oo keliya caasimadda, inta kale oo dhan mataqana way ololeysaa. Caasimadda hareeraha isaha uga soo ololeysaa. Waxaa maanta aad ula yaabay, waxaan arkay nimankii Oromada oo muxuu ahaa weliba telefishinkooda ay ku leeyihiin caasimadda Finfinne ee Oromiya waa caasimadii Etoobiya dhan ay wada leedahay, ay leeyihiin annagaa iskale. Etoobiya dhan ay leeyihiin Addis Ababa, waxay ku leeyihiin Finfinne innagaa iskale. Magacan Finfinne haddaa garanaysaan, waxaa bixiyey Soomaalida bixisay xilligii Axmed Gurey ayaa loo bixiyey magaca isaga. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade ayaa igu heliyo ila falanqeyn doona. Doctor Shade, soo dhawow. Etoobiya halaag baa ka soconaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Etoobiya xaaladeeda way ka dartay, dagaalo halaaga ayaa ka curtay. Dagaalkii muddada dheer laga digayey ama adduunku sida weyn isha ugu hayay ayaa waqooyiga mar kale ee ka curtay. Xogaga Tigrayga ama qoomiyadda Aabasiiniyiinta la dhaho oo saddex qoomiyadood ah oo Tigray, Eritreyaan iyo Amxaara waa isku garab. Abiy Axmed iyo qoomiyadaha dalka Etoobiya oo dhan oo dee Maleeshiya iyo da'yartii oo dhan lasoo daabulay, wax kastoo qor ridi karay lasoo qaaday, iyo taageerayaasha caalamiga ee dowladaha waaweyn ee Etoobiya taageer oo isku dhinacana waa dhinac. Waxaa bilowday dagaalo halaagaa bilowday oo waqooyiga ka bilowday. Dowladda Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay waxay daabushay waxay ciidan lahayd. Dowlad deegaanada dalka qolo walba waxaa lagu amray waxa Maleeshiya inta ay dagaal geyn karaan inay soo diyaariyaan. Waxaa la arkayay magaalada Addis Ababa oo faras magaalaha laiskugu keenay wax lagu qiyaasay boqolaal kun oo maleeshiyaad oo dowlad deegaanada laga kala keenay ayaa Addis Ababa gudaheeda laiskugu keenay. Dhammaan waxaa loo daabulaya waqooyiga dalka Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya markaad maqasho waa gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray. Laakiin hadda dhibaatada intay ka taagantay ilaa gobolka Axmaarada horeyba dagaal waa uga socday oo dagaal faani iyo dowladda oo dagaal gorila ah oo kolla dowladda magaalooyin muhiima laga qabsado, kolla faanada laga qabsada socday. Laakiin hadda maxaa soo kululaaday? Hadda waxaa soo kululaaday Tigray iyo Eritrea ayaa si toosa ugu dhawaaqay dagaal ka dhana Abiy Axmed. Abiy Axmed go-aan wuxuu qaatay in uu dagaalka la galo uun wejiga intaa in ka badan kasii gagaban. Muddo dheer ayay weerarayeen ciidanka dowladda oo galbeedka Tigray waa dagaalo culus ay ka dhaceen, koonfurta dagaala ka dhacay, bariga dagaala ka dhacay Tigrayga. Laakiin hadda toos ayaa la isula gelayaa gudaha deegaanka Tigray. Ciidankan hadda la daabulayo ee saacadihii lasoo dhaafay dhammaan la daabulayay ee taangiyadii oo dhan ee dalka Etoobiya u lahaa meeshaasi ee loo qaaday, weli wax natiija mayna keenin. Tigraygu saacado ka hor waxay baahiyeen magaalada Maqale bartamaheeda centraalka oo lagu soo dhaweynaya maxaabiist ciidanka Etoobiya oo lagu qabtay ciidan aada u tiro badan oo muuqaalkiisa markaa asdhe 1000 askari way ka badan yihiin ayay shacabka Tigraygu soo dhaweynayaan. Yaa hareeraha ka socda? Nimanka Tigrayga hareeraha ka socda oo kaxaynaya. Waa mar kale ay muuqaal kala baahiyeen dagaalkii aada ogeyd.
No, laakiin aniga waxaan aad ula yaabay ciidankan mataqaanaa iyagoo 1000 gaar intii saa leen loo geliyo ee weli gabar intii loo dhiba layaa wada maxay ahayd?
Ciidankan horta Horta Itoobiyaanku meeshan Ilaahay moog xaalkeeda wax ku nool.
xoolo oo kale.
Dadka dagaalamaya aad bay u tiro badan yihiin. Marka nimanka Tigrayga la dhaho way ka taatika wanaagsan yihiin ciidamada. Waxaa laga yaaba 100 wiil oo Tigray ah in laga horgeeyo 1000 askari oo ciidanka Etoobiya ah. Nimankan Tigraygu sidoodaba ma aha dowlad intay niman dowlad kusoo barbaaray maaha. Tigraygu waa jamhad sideedaba. Laakiin ciidankan dalka Etoobiya waa dhalinyaradii jaamacadaha akhrisanaysay, dhalinyaradii ka shaqala-aanta, kuwii beeraha qodanayay, adu cid kastoo shaqala-aan hayaa la qoray. Laakiin Tigrayga lagu sheegayo waa jamhadtu dowladtu jamhad dib loogu noqday. Waa jamhad intay dagaal Mingista ilaa Xaylamaryan lasoo dagaalamaysay oy duurka ku jirtay, xilkii qabsatay.
Saraakiishii jamhadda ee raamaha lahaa unbaa wasiiro iyo diblomaasiyiin iyo taliyaal ciidan noqday.
Lala dhigay.
27 sano xukunka dalka haysteen, xukunkii baa haddana ka degeen, jabhadnimadii dib loogu laabtay.
Aada u weyn.
Jabhadnimadii ayaa dib loogu laabtay.
Dib u noqdeen.
Waa weli hadda waa jabhadii siduu dagaalkii 2000 bilowday ee 2003-dii ee bilowgiisii gaba xabajoojinta lagu dhawaaqay, haddana dib uu cirtay.
20-kii.
Meelo ka mid ahna gobolka Tigray qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayay. Laakiin waxyaabaha anugu aan ka digay waxaa waaye dhalinyarada deegaanka Soomaalida maanta la qaaday. Maanta dhalinyarada badan ee laiskugu geeyay Addis Ababa deegaanka Soomaalida ka mid aha la yiri.
Ko.
Inkastoy Oromo u badnaayeen oo Oromadu la yiri 100,000 ka badan bay keeneen oo ciidan ah.
Ko.
Oo 2 maalin ka hor baa waxaa laiskugu yeedhay wax kasta oo mar un ciidan qortay oo shaqada ka maqnaa ay soo xaadiriyaan baa la yidhi, oo dowladdii Oromada la difaacayaa. Oromo wixii qori qaadi karo dhan waa iskeeneen. Deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta iyo deegaano badan baa ciidamo badan laga keeno, maleeshiya badana. Deegaanka Soomaalida warbaahinta waa laga qariyay, laakiin xogta sida lagu ogaaday ee Bidhanow waxaa la sheegay 20,000 ka badan in la qaadayo oo dowlad deegaanka u dhashay.
Ko.
Laakiin waxaa la yidhi warbaahinta ayaan loo sheegin. Ciidamadan jiidaha horaa la geenayaa gobolka Tigrayga, waxaa laga gelayaa ugu yaraan shan jaha laga gelayaa. Hadda hub uruursi waxaa socda xuduudka oo laiskugu geynaya ciidankii hubkaba. Gobolka Axmaarada laga gudbinaya, jidad waaweyn baa la marinaya oo faanada meel ay dagaal culus baa lala gelaya. Jidka waa la marinaya, ciidanka waa la marinaya Etoobiya, taangiyada waa la mariyay jidka oo Lusol waa laga tallaabiyey, wadada B20 la mariyey ilaa Zobela la mariyey, halkaasaa laga gudbinaya. Xuduudka saasaa loogu safay, yaa loogu safay ciidanka dalka Etoobiya. Sidoo kale dhinacan Canfarta iyadana waa laga safay, galbeedkaa laga safray, koonfurta Tigray baa laga safray, dhammaan waa la safay.
Ko.
Intaasoo dhan iyo wixii daroonisa iyo diyaaradihii dagaalka waxoo dhan oo iswata ayaa goobtaasi laga wada gelinaya, si wada jir ah loo gelinaya.
Abi ciidanka ku faani jiray uu dhahaa 2 milyan baan haystaa, milyan 500 baan haystaa, away?
Ciidanku way joogaan, laakiin ciidanku tayayna lahayn.
Ko.
Ciidanku way joogaan, hubna way haystaa Etoobiya, hubla-aan ma oo waxaad aragtay baaba Soomaaliya ay kusoo bandhigeen, aad arkaysay wixii wada meesha yaalay. Gudaha Etoobiya maxaad maleen? Ayagaaba sameeya hubka noocana. Kaarayaashan waaweyn aarta wixii 1991-dii ka burburay dib baa loo dayactiray. Way wada dhaaqayaan ayagoo raangii laga bedelo qabababacdahay ayay wada socdaan. Dadna way haysaa, laakiin meeshan maadaama dad aada u tiro badan ku nool yahay, dad badanoo dagaal gala leeyahay. Etoobiyaankan waxaa leeyahay 70% waa dhalinyaro, waxaasaa u fara badan aad aragtay ee dadka. Dee meel ka waran hadday hal meel ku dagaalamayaan 100,000 oo qof xabad ka rideen?
Meesha bahaag baa ka socda.
Halaaga ka socda. Etoobiyaanka lasma aaso, dan lagama gala, nin ka dhintayna ma jiro, cid la dhahay hebel baa dhintay male. Cagaf baa loo qodi, waa lagu rogi. Hal mar baa laga yaaba 5,000 oo qof in hal meel lagu aaso, baraag weyn intii loo qodo lagu guro.
Aad u weyn.
Marka waa arkaynaa kulle wixii ka soo kordha, xaaladdu way adag tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye dalka Etoobiya halaag baa ka soconayo, xaaladuna ilaa iyo hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Keliya hadda waxaa haray un Abiy Axmed inuu dhaho war aniga dagaal baan toos u galay oo weerar toosa lagu soo qaaday inuu dhaha keliya unba hadda mataqaanaa dhiman. Waxaa weye dagaalka hadda faraha ayuu kasii baxaya. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeera daawla wadaaga saaxiibadii.